Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal channelka. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo tabiyey sheekadii caanka ahayd ee Saddex Nafood ee uu qoray qoraaga Soomaaliyeed Ibraahim Yuusuf Axmed, Ibraahim Hawd. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa sidan: Siraad, weligaa iskool maadan dhigan oo waxba ma qortid, waxna ma akhridid. Weligaa habeen umaad hoyan meelaan ahayn aqalka aabbaha iyo hooyada. Noloshaaduna ma dhaafsanayn gurigaaga, gurigiina oo aad ka adeegtid iyo suuqa aad ka soo adeegtid. Weligaa waad arradnayd, waxbana lagaama hagran jirin ee awoodda reerka ayaa sidaa ahayd. Qof kastaa oo faqiiray wuxuu ku riyoodaa nolol ka wanaagsan tiisa liidata. Adiguna taas dadka kale ayaad kala mid ahayd. Wax badan baad calafkaaga sii malaysay. Wax badan baad doob baabuur qaali ah watay iyo fillad doogle indhaha la sii raac. Wax badan baad oorinin ladanay koolkoolinaya niyadda ka xasitay. Wax badan baad sheeko nolol qurux badan ku saabsan sii dhegaysatay. Xaalkiina oo sidaas ayuu Laylatul Khadar idinku soo degay. Nin hodan ah baa lagu dhisay, reerkana lacag ku hafiyey. Kaa da'weynaa oo markaas aad 19 jirka ahayd, isagu waxa uu ahaa 50. Naag ay kala tageen ayaa afar carruur ah oo koray u lahayd. Laakiin xag dhaqaale waa nolol aad u baahnayd. Waa adigii degay filo beer leh ee gashaday dhar qaali ah ee u ekaaday oori qiimo leh. Baabuur, telefishin, fiidiyow, telefoon iyo qalab la nooc ah oo guryaha wakhtigan ku yar ayaa lagu dhigay. Adeegta shaqada u jajaban ayaa lagu qabtay. Habeenkiina guriga waxaa ku ilaaliya waardiye xoog weyn. Noloshaadii waxaa ku dhacay afgembi. Waxaad isbarateen dad cusub oo xagga ninkaaga kaa soo galay, kuwaas oo idinla nolol ah ama idinka sii ladan. Waxay ka sheekeeyaan iyo sida ay u sheekeeyaan la mid ma aha fuqaradii jaahiliinta ahayd ee aad ku soo dhex kortay, kuwaas oo ahaa dad cabasho iyo calaacal badan, oo muran iyo qaylo badan, oo dagaal iyo isxagasho badan. Waxay ahaayeen dad sida waraabaha dirqi ku nool. Laakiin qolada cusubi waa dad deggan oo naftooda iyo noloshooda jecel. Waxay u sheekaysan jireen si qolada hore aad uga duwan oo aad muddo la qabsan kari weyday. Xeeb nadiifa baa lagu geeyey oo inta dhar gaaban lagu geliyey lagu dabaal baray. Caways muusig dheeri ka shidan yahay baa la iswada ruxay, adigana lagu ruxay. Martiqaadyo maamuus leh ayaa lagu casumay oo dad nooc kale ah lagu baray. Yurub baa laguu dalxiis geeyey oo aad indha sarcaaday, oo aad indha daraandartay, ood mooddo in lagu sixray. Waxaas iyo wax la mid ah. Kadib ileen dhagax ma tihidee waad furfurantay oo milantay. Ninkaagu bilowgii wuu ku koolkoolin jiray, laakiin beryihii dambe dan kaama geli jirin. Balwad iyo dad ay isaga isku dooq yihiin ayuu adiga kaa jeclaa, wakhtigiisa inta badanna ku qaadan jiray. Wuxuu bilaabay habeenka uu doono inuu iska dhaxo. Adiguna ileen dudume ma tihidee khaati baad noqotay. Gurigii waad ku caajistay, sariirtiina ku cidlootay. Waardiyaha iyo adeegtada midna sheeke lama wadaagi jirin. Dhaqankii cusbaa ee lagu bara ayaa ahaa inaan nolosha sare iyo ta hoose laysku darin. Haddii kale ta sare ayaa nuxur iyo dhadhan beelaysa. Adeegtadu marka ay fiidka reerka cashaysiiso, caweys ma haleesho ee sariirta ayay beegsataa. Waardiyuhuna salli xun oo ganjeelada agteeda u yaalla sooma dhaafo. Sidaas darteed, marka aan ninkaagu joogin waxaad u cidlootay sidii boqorad laga dhintay. Waardiyaha xoogga weyn ee Siraad sheegaysaa waa adiga. Waxaad tahay xarow 25 jir ah oo sida jaajuur u adag una malaasan. Kama duwanid awr reerka dibadda ugu dabran. Goor walba waxaad xasuusta ku haysaa maahmaahda ah: rag waxaa ugu liita nin maqan oo aan la tabin, nin tegaya oo aan la celin, iyo nin jooga oo aan la tirin. Maalintii oo dhan masjidka ayaa diinbarasho u yuurartaa. Marka salaada makhrifooda laga qaadana halkan ayaad ka soo shaqo gashaa. Reerka habeenkii un tuugta kama celisid ee adiga ayaa rutuubta u akhriya. Danta kitaabka Alle ka soo gashana u caddeeya. Weli waxaa tahay arday oo diinta aqoon badan uma lihid, laakiin fatwada badanaa malaha iyo qardajeexa ku dhisan. Iyaga ayaad kalsooni kaga raadisaa. Risiqaaga ayaa galay. Fiidka marka aad shaqada soo gashid, ganjeelada agteeda ayaad beerta salli dhigataa. Halkaas ayaa shaah iyo casho wixii habeenka Alle kuu qoray lagugu keenaa oo aad ilaa waa beriga duruusta ku akhrisataa. Gurigana tuugta kaga ilaalisaa. Hawsha intaa kuu dheeri waa in ninka reerka leh oo aad marka uu baabuurka la baxayo ama la soo gelaya ganjeelada ka furtid. Habeen adiga oo weyse qaba oo si aadan qur-aanka u ilaawin dusha ka akhrinaya oo beerta guriga wareegaya ayaa daaqad furan ka aragtay Siraad oo qaawan. Hadda qaawanaan aan dun yarina korkeeda saarnay. Muraayad aan kuu muuqan ayay hortaagan tahay oo timo yara qoyan shallaynaysaa. Qacdii hore naxdin iyo filan waabaa kugu dhacay oo waad carartay. Haddana si aad fursadda lama helaanka ah uga faa'iidaysatid dib u soo carartay oo sii yar daawatay, haddana ka carartay, haddana adiga oo run iyo riyo kala garan la mar kale dib u soo rogtay. Sidaas ayaad adiga oo gariiraya muddo 5 daqiiqo ah ugu noqnoqonaysay ilaa ay dhar gashatay oo nalkii damisay. Waxay ahaayeen 5 daqiiqo oo xagga baqdinta 5 sano ka dheer, xagga raaxadana 5 sekin ka gaaban.
Habeenkaas malaha fuusta biyo ah waad cabtay. Wixii aad xanuun la kulantay isma aadan lahayn waad sii noolaanaysaa. Markaas kadib haddii aad damacdid inaad wax akhridid kitaabka, waxaad ka dhex arkaysaa naasihii iyo calooshii iyo baridii iyo bowdihii Siraad ee qaawanaa. Maxaa naa qaawan kitaabka Ilaahay dhex geliyey? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naag aadan qabin in loo galmoodaa waa sino, in la daawadaana waa sino, laakiin in laga fekeraa ma sinaa? Masalada xukunkeeda sharciga ah waxay madhabta Shaaficiyadu ka qabto ma taqaanid, sino ayayse u eg tahay. Laakiin sidee bay sino ku noqon kartaa? Fekerka ma adiga ayaa xukuma? Soo wax maskaxda iskii ugu soo dhacamaa? Sheekha aad kutubta ka raacatid qudhiisa sow dumar qaawani maskaxdiisa kuma soo dhacaan, oo xataa isagoo u galmoonaya? Sheekha dhan ee alla kacabsigiisa aad og tahay baa isaga oo naag qalaad u galmoonaya ku fekera. Astakhfirullah, ilaahu tooba. Marar badan waxaad ku sigatay inaad gudaha isku qaadid oo Siraad iyo adeegtada mid un beerka kaga degtid. Albaabku wuu xiran yahay ee waxaad ka fikirtay inaad daaqadan ee cawsiga loo furtay uga dhacdid. Shaydaanka iska naartay, qur-aankii akhrisatay, toobad iyo istakfirulle daldashay, kamase aadan qaboobin. Siraad ayaa habaaraysaa oo eersanaysaa. Waxaad kale oo habaaraysaa wixii nal iftiime sameeyey iyo wixii daaqad furanta hindisay iyo wixii waardiye noqday iyo wixii qol naag qaawani ku jirta eegay iyo wixii ka cararay ee haddana dib ugu soo cararay. Bal maxaa kugu celiyey? Maad shaydaanka iska naartid oo qur-aankaaga iska sii wadatid? Ilaah baa risiqa bixiyey, inta aad faqriga ka baqaysid iska guurso. Haddii aad mid xun meelahaas ka soo jilaabi lahayd oo aad cooshad xun meelahaas uga karayn lahayd, miyaad waxaasoo xanuuna la kulmi lahayd oo marba naag xun, daaqad xun, waqti xun, si xun uga qoransan lahayd? Berriba marka uu waagu baryo, waxa ugu horreeya aad qabataa ha noqoto inaad guursatid. Tii xumeed ee cooshada xun digirta xun ku karin jirtay bal ka war. Ha iska foolxumaatee, sow naagun maaha? Ku yeelaysaa baad u malaynaysaa oo maxay kugu diidaysaa? Malaha weligeedba guura lama soo qaadin, marka ayaaba adiga kuu dhaama. Laakiin waa qof fool xun, inkasta oo sii jiid wanaagsan tahay. Astakhfirullah. Maalin walba waxaad camal falatid daawashada barideeda ayaad ku khasaaraysaa. Jaariyadda xun ee guriga ka shaqaysaa bal iyada ka war. Dhowr jeer oo horena waad ka fekertay, laakiin malaha iyadu weligeedba kamay fekerin. Ma qurux liidato, laakiin dabeecadda ayay ka aradan tahay. Dabeecaddeeda maxaa kaa galay? Waxaad isku daweysid uun sooma doonaysid. Maxaa kaa geli waayey? Soo la noolaan maysid oo carruur kuu dhali mayso. Waa nolol iyo carruur lahaane naftaada basteeda ah meel dhig. Laakiin waxay kaga dartay kibirka. Adeegta inay tahayba isuma haysato. Kibirkeeda maxaa kaa galay? Iyada ayaaba shaqaysata oo kirada kula bixin lahayde. Naag iyada kaaga habbooni ma jirto ee berri la hadal. Xun baad yeeli lahayde. Horta habeenkaa baas maruun yaa dhameeya. Iminka bal adeegtada ka fakar. Sariirteeda xumeyd ayay ku jiiftaa. Sidee bay u jiiftaa? Ma dhabarka mise beerka mise dhinac? Maxay gashan tahay? Bilay qaawan tahay. Qaawanaan ma Mudug? Ma iyadoo dhabarka u jiifta ayay haddana qaawan tahay? Oo markaa maxaa u qarsoon? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, astakfirullah. Caawa shaydaan baa kugu shaqaystay. Kitaab Ilaahay baad gacanta ku haysaa, waxaana waad ka fekeraysaa. Laakiin in laga fekeraa ma dembi baa? Mooyi mooyi, hore oo adigii jawaab ugu waayey. Laakiin iyada iyo Siraad tee qurux badan? Isuma dhowa. Siraad baa si walba qurux badan, laakiin jaariyadda dusha unbaad ka aragtay, iyada oo qaawan maad aragtay. Laakiin bal malee, kollay naasaheeda iyo caloosheeda diraca ka muuqdaa wax loo dhigaa ma jiraan. Balaayadu waa isku wada mid. Waa tii la yidhi shaydaan baa xayeysiiya oo marka ay soo jeedaan naasaha ruxa, marka ay sii jeedaanna barida. Kii alla koodka ahaa ee maalintii dhoweyd baska ka dhex sheekeynayay muxuu lahaa? Shaydaan ma ruxo ee malaa'ig baa ruxda. Iimaanka alla kaa qaad. Kaas isaga ayaaba shaydaan ahaa. Malaa'igta maxaa naasaha iyo barida dumarka u geeyey? Laakiin inuu shaydaan ruxo qudhaadu yaad ka maqashay? Ma aayad baa mise waa xadiis mise waa wax kale? Horta cid ruuxdaa shaki kuma jiro in la ruxo. Ciddii doontaa ha ruuxdee. Iminka ma waxaad leedahay adeegtadu guntiinadii ay ku seexatay waa ay ka furantay oo qawanaan ayay dhabarka u jiiftaa? Haddii aad daaqadda ka eegi lahayd qolkeedu waa mugdi. Haddii aad u tagtid oo lega ka geshid maxay samayn lahayd? Marka ay toosto ay ku garato maxay yeeli lahayd? Miyay qaylin lahayd? Mise si xariifnimada ayay isu seexin lahayd? Mise waxbay kula maamuli lahayd? Inkaari ku dhacday, armay qaylin lahayd? Oo maxay la qaylinaysaa? Miyaad dishay? Iyadoo soo nafley maaha oo xanuunka aad qabtid kulama qabto. Xanuun xanuun maxaya? Laakiin haddii ay iska aamusto bal ka war, sow sidaa ma dhici karto? Haa. Kadibna inta aad labada naas xantoobo ka buuxsatid Oo midba mar aad cantuugtid ayaad haddana dhegta iyo dhabanka qaniini lahayd. Dabadeed labadeeda booda ku dhex libdhi lahayd. Ku dhex libdhid ma dalaq. Ma naag aadan shareeco islaam ku qabin? Astaghfirullah, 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 ilaahow towba. Laakiin balaayadu armay gabar tahay oo aanay in lagu dhex libdho ogolayn. Haddii ay ku dhex libdhid noqoto Siraad baa dhaanta oo sida laysugu libdho taqaan. Laakiin taasi waa macsi dheeraad ah, waayo waa naag la qabo. Haddii la qabo maxay daaqad furan iyo ilay sidan isugu qaawinaysaa? Haddii ay isu qaawiso sow gurigeedii maaha? Haddii gurigeedii yahay daaqadda sow may furin? Haddii ay furtay sow kulayl ma jirin? Maya, maya, maya. Iyada ha eersan ee berri ag adeegtada guurso ama tii digirta karin jirtay. Laakiin berri maxaad ku gaari sow adigan bestaa ah ee dhimasho ku dhow? Dhimasho. Ma naag baa loo dhintaa? Waar isla yaab. Taasow adigan sakaraadka ah ee wada gariiraya. Sawkan wadnahaagii inuu qarxa ku dhow. Adiga oo waxaas oo biyaa cabbay haddana sow adigan candhuuf aad dhuunta engegan ku qoysid afkaaga ka waayey. Malaha naag ma ahaye wax sidaa kuu gelayaa waa shaydaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naagaha baas maskaxdaada ka saar oo wax kale ka fikir. Haa, wax kale ka fikir. Aakhiro ka fikir. Oo cadaabta iyo jannada. Alle cadaabta kululaa. Ilaahow naga nejee. Alle jannadu liibaan badana. Ilaahow noogu deeq. Laakiin haddii adeegtada aad iska daysid oo Siraad qudheeda u geshid maxaa dhici lahaa? Iyadoo miyay kugu qaylin lahayd? Malaha kuguma qayliseen. Ninkeeda inta uu soo hoyday iyo inta uu dhaxaa waa isla egyihiin. Maxay kugugu qaylinaysaa? Waxaa laga yaabaa sida aad ugu baahan tahay inay kugu baahan tahay oo ku soo dhoweyn lahayd. Berigii aad shaqadan bilowday sidii ay u ahayd maskiinad iyo maanta sida ay u dhaqantaa waa laba kala fog. Waa wax lala yaabo in qof bani aadam ahi sidaas isu bedelo. Waa tii ay diintu sheegtay, maalku waa fidno, faqrigu qudhiisu waa fidno kale. Bal waxaa caawa ku haystaa fiiri, barashadii diinta ee aad u bilowday diiday inay sii wado. Mayadaaba diin barasho u soo jeeda, bad kale ayay ku jirtaaye. Yeelkeeda haddii caawa Alla iskiin bado, walle waxayna ku qayliseen, aa waa halkaas meesha aan diinta Ilaahay ka baran waayey. Haddii ay kugu qaylin weydo, jirkii aad aragtay ayaad deeq u heli lahayd. Ma liibaantaa ka weyn baa jirta? Jaariyadda xun ma hubtid, laakiin waad hubtaa Siraad in aad ku bogsan lahayd. Bogsasho. Oo miyaad bugtaa? Maxaa ku haya? Ma oof wareen mise daacuun? Waxaa ku hayaa balaayada jiif iyo joog kuu diiday. Iminka labadooda mid uma tijaabin kartaa. Haddii ay kugu qayliso, waa maxay waxa ugu daran ee dhici kara? Fadeexad. Wadaad fadeexadoobay. Wadaad reerkii uu rutubta u akhri jiray ee waardiyaha u ahaa kufsaday. Kadibna kaa dayuuska ee reerka lihi armu ku dilaa. Oohinta uu ku dilayo maxaa ku dhigaya? Haddii ay talo dhabaqdo maad baxsatid? Haa, haddii ay wax hagaagaan hagaagee, haddii kale ka dhuumo. Miyuu ku heli karaa? Ab iyo isirtoonna kuuma yaqaan ee sidee buu kuu heli karaa? Sinaba. Laakiin waa maxay waxa aad ku fakeraysaa? Miyaad waalatay? Sow adigan habeen keliya shaydaan isu rogay. Kitaab qur'aan ah gacanta ayaad ku haysaa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Sidii aad xaaladdaas ugu jirta ayay goor dambe noqotay. 12kii iyo dheeraad. Nalka aad hoos fadhido ee aad wax ku akhrinaysid mooye beerta inta kale waa mugdi. Deganaanta iyo aamuska ayaa ka daran oo caleenta geed ka soo dhacdaa waa la maqlayaa. Si aadan marnaba filin ayaad aragtay nalkii jikada oo la daaray. Kijadu qolalka guryaha iyada ayaa kaaga sokaysa oo halka aad fadhidid waxay u jirtaa ilaa 15 tallaabo. Laakiin daaqaddu dhan kale ayay u jeedaa. Sidaa darteed qofka nalka daaray ma arki kartid. Waad se hubtaa in aan guriga cid aan Siraad iyo adeegtada ahayni joogin. Waa labadii mid un. Welwelkii, xumaddii, wadnagaraacii iyo waalidii ayaa kugu sii kordhay. Taay doontaba ha ahaatee, bal ka waran haddii ay soo baxdo oo kuu timaado oo ku tiraahdo waa gam i waayey ee kaale iweheli, iweheli. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Balaayo kuwa helisti. Adiga oo ta ay tahay malaynaya ayaa albaabkii indhahaaga ku beegan la furay. Waxaana ka soo baxay Siraad oo u eg ilmo hurdo ka soo selashay.